Waa magaalada Baydhabo Janaay. Daawadayaal, waa saaxiibkiina Xasan Toob. Waajid ayaa safar ku tagay hadda ka hor. Baydhabo waa soo kala kiciyey dhowr jeer, laakiin hadda Turki markaa ka imaaday, markaa Turki ka imaaday waxaan tagay Waajid. Hadda intee joogaa? Waa magaalada Baydhabo Janaay. Meeshan waa goob caan ah. Waxaa la yidhaahdaa, sidaa u taqaanaanba, waa isha Baydhabo. Runtii waa meel aad iyo aad u kalkacsan. Waxyaabaha cajiib kale meeshan waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed doorashadii aqalka sare ee ka dhacday hal malxiis ma jirin, halka meelaha qaar adeer iyo eedi iyo laisku kala kicinaya. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen boorkiisa meeshan ku yaallo, madaxweynihii ugu shidnaa waa ujeediin, boorkiisa meeshan ku yaallo waa afar irdoodka, waa sentarka nabad iyo nolol aa ka dhig castaanta, waa ujeediin nabad iyo nolol waa ujeediin, waa aargadii, waa bartamaha magaalada Baydhabo. Way sii kalkacday, way sii shidantay. Qaybtan aa ujeedid waxaa waaye iyadana. Hay ariirow, nabadaale Mooto wade.
Aadi layniyow. Nabadaana muutile daraawala.
Anina kore kore.
Mar badan YouTube koo fiirsadino.
Mootada kore kore ya.
Ama korlay.
Deg deg Xasan Toob oo mooto ka dhici rawe baranka waa sheekadan ya. Marka waxaa ujeediin bajaajleyda meeshaan waxay cajiib ku tahay. Maanta waxaa shaqaynaya bajaaj oo jaalle iyo cagaar. Moo ariirow ku salaamay, nabadaama khayr waay.
Ayo, waan fiicanahay.
Alxamdulilah.
Waylana.
Nabadaama.
Haa.
Bajaajka geega gaduud iyo cadaan miya?
Jaallo geeg.
Jaalu. Maanta daawadayaal, bajaajka meeshaan shaqaynaysa waxaa waaye bajaaj jaalle. Runtii waxaa rabaa shacabka inaa weydiiyo, shacabka inaa weydiiyaa rabaa xildhibaanada, maadaama baarlamaanka la galaayo, doorashada la galaayo, doorasho dhici rabto, xildhibaanada wax u qabtay doorashada. Runtii dad badan oo 61 waa jiro xildhibaano oo weligood xataa $1, $1 inay dad wax u qabtaa iska dhaafay, dad wax u qabanin. Qaarkoodna waxaa waaye wax badan ay qabteen. Marka shacabkaa weydiinaa xildhibaanka ay dhahayaan, xildhibaanka ay isleeyihiin wuu u qalmaa in sanadkan soo laabto, ama xildhibaanka waxqabadka ay ku tuhmayaan. Waa fahantay soo ma? Marka shacabka ayaan aragtidoodii iyo fikirkoodii saliimka ah weydiin doonaa iyo siday u arkaan. Halkan waa Baydhabo Janaay, sidaa hore idinku sheegay. Daawadayaal, runtii sidaa hore idinku sheegay waxaa waa doorashada Koonfur Galbeed ka dhacday ee aqalka sare waa la dhameeyey, hal malxiisna ma jirin. Waxaa waaye dadka soo baxay oo dhanna waa dad dhallinyara oo aqoon-yahano ah. Runtii sidoo kale waxaa la geli doonaa aqalka hoose ayaa la geli doonaa sanadkan. Waxaan rabaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka inaa weydiiyo xildhibaanada 61-ga xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday, dadka isleeyihiin wax uu qabtay. Waxaa ugu horeeyo, haye walaalkay.
Hay, waa mahadsan tahay maadaama ay igu soo dhaweysay 100%. Horta maasha Allah, waa dhowahay. Akhyaartii dhammaan waan salaamayaa.
Reer Baydhabo eta?
Haa, reer Baydhabo ahaa, maasha Allah. Magaay may leeray Saabir Hilaa leere, maasha Allah. May leeray, may lahaa xildhibaan Idris Doctor, may lahaa markilidayti afar hadda lama silaynin hay lamada kelidayti may lahaa, maasha Allah, 100%.
Macnaha xildhibaankaas waa laga wada miya?
Haa, intiis hadaba intiis haay intiis wal nin gobodi, maasha Allah. Inta kelidaytin may rajeynay maanaa wal kusii fayl oo kusii muhiimsan intiisuna sii muujiyo, suna dadaal muujiyo, wal kalena sii tusa, maasha Allah. May lahaa, may leeraay eed aan dadaali 100% maasanyi unun maanaha may lenaa keep going elen marwelb gadaala suruna.
Eeda maasanta wiilka ugu shidan, wiilka inka shidanaya magaalada Baydhabo eta.
Haa, maasha Allah, maasanta adiina Xasan Toobo.
Shidan maroogada meelu.
Hoo bilaahin diin saas.
Oo dhaafa.
Ahaba.
Allow dheer.
Maasha Allah.
Wallaahi.
Hoo bilaahin diin.
Maasha Allah, waa yahay. Qofka xiga ayaan ku soo dhaweynayaa. Yaa waaye xildhibaanka dadka wax u qabtay? Xildhibaano badan 61 ay leedahay. Waxaa aragtaan xildhibaanada Koonfur Galbeed inta badan iskuma duubno. Waxaa waaye odayaalay u badan yihiin mostly, waa dad dhalinyaro way ku yar yihiin. Haddii dhalinyaro ay ku jiraanna dad ma aha waxqabadkoodii inta badan muuqda. Marka ay qabiilada kale iyo dadka waaweyn ay wax qaybsanayaan, dadka ugu liito waaye. Okay, sanadkan insha Allah isbeddel badanaa dhici doono, xildhibaano cusub aa imaan doono, musharaxiin dhalinyaro aqoon-yahano badan ayaa taagan. Laakiin yaa waaye musharaxa ugu wanaagsan iyo xildhibaankii wax badan qabtay sanadkan? Adiidow in dardartay in berbertay iya yah hadi kabay iyo warya cadaad Waa idin kalkacsantaha khayrullah kalkacsadahayno. Magaalada Baydhabo joogaa saaxiibayaal, waa ii kalkacday. Marka waxaan rabaa aragtida dadka in aan weydiiyo. Haye, xildhibaanka ay waaye, xildhibaanka oo 4-tii sanan ka dambeeytay walqabad reer Koonfur Galbeed ummaddo un muuji?
Wallaahi niyo Hasan, ma dhehe korno hebel ba walqobod un hata maba ere korno, mayba weelayha dad walba gorod ban lahayna saasee la antooyahay la dooradahay, laakiin hadda sanadkan may rajeeyana ini dhalinyarada Fayla kooyan.
fayla kooyan. Dhalinyaro fiican sanadkan, dhalinyaro fiicana la codsooyaa. Dhalinyaro haddii laydin doorto, idinkana wax qabta. Hadda sanatarada waxaa ku jiro Aadan Cabdinaasir, wasiirka ugu shidan wasaaradda arrimaha gudaha, waa nin dhalinyaro ah oo active ah oo senator noqday, iyo dhalinyaro kale oo aad u fara badan oo waxqabad laga rabo. Runtii marka dhalinyarada doorto way wanaagsan tahay. Marka arrimaha doorashada iyo Koonfur Galbeed, yaa waaye qofka sanadkan la isdhihi karo sanadkii ugu hore ugu dambeeyey ilaa 4-tii sana ugu dambeysay wax wuu qabtay?
Horta Asantoob, eedeeda kin salaame geekan intiaan ku hadal ama ha ku muuqdo Durdur Media, eedeedan ka faraxsana.
Anina eedan ka faraxsan wallahi.
Ya may ma kasaasan male, laakiin
Success failed berbere.
Maasha Allah, niyo eedeedan ka faraxsana.
Xildhibaankee isleetay walqabad?
Lanka oge Koonfur Galbeed dooda ama welwelban qobodaw Idris Abdidhagtareeren xildhibaan.
Doodow.
Welwelban dooda geek bulshadii oo wala dhon mararaay bala us han habayaw ondoodo meel ka susun surunye dadaalnan biyaw Idris Abdidhagtar eedeedan salaame.
Adoo Walbarasho iskool walka jaro.
Anta ku salaame usiini.
Maasha Allah, thank you, eedan maadsanya. Reer Baydhabo sin salaami, magaalada Baydhabo Janaaya ku suguna. Runtii magaalada Baydhabo Janaay, daawadayaal, way kalkacsan tahay. Meeshaan afar irdoodka waaye, waa ujeedin, nabad iyo nolol waaye, ma fahanteen? Qaybtan kale bajaajyada waxaan ku dhahay Xamar bajaajyada waxaa ku arki jirteen, daawadayaal, bajaaj oo meel kasta buuxdo. Meeshaan ma jirto, nidaam rasmi ah ka jiro. Reer Muqdisho waxaa ugu baaqaa in bajaajyada oo tirada badan Xamar buuxo oo 100,000 oo bajaaj gaarayo in xitaa maalin gaduud ee shaqeysa, maalin caddaan. Maanta waxaa shaqaynayso bajaajtan ujeedid waxaa waaye bajaaj jaallo waa iyo jaalle iyo gaduuda maanta shaqaynayso iyo caddaan, jaalle lee shaqaynayso, waa ujeedin. Nidaamka iyo administrationka waxaa waaye levels of management. Marka jaamacadda la dhiganayo kusoo xasuustee, waxaa way kala sareeyaan heerarka maamulka. Waxaa ka mid ah in bajaajyada xitaa timetable loo sameeyo. Farhaddiina ka waranba?
Okay waay.
Waa ka faraxsan tahay?
Alxamdulilah.
Magaagaada?
Abdaasiiseeda.
Abdaasiis eedan. FDA bajaaja saaranta maa nabadama?
Alxamdulilah, bajaajleena.
Kheer waay. Reer Koonfur Galbeed horumara deereng ma, maasha Allah.
Alxamdulilah. Maasha Allah, walyaran ina dhaman jidita imanin subsan, laakiin Koonfur Galbeed dhibkale ma qabto, okay waay.
Horumarka Koonfur Galbeed gaarto waxaa ka mid ah in bajaajyada waqti loo helay. Xamar waxa dhan waa isyaacooyin, yaa qaysaas ma fiicno. Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, wax lagu daydo oo aad u wanaagsan waaye. Jadwal aad u wanaagsan ayay sameeyeen. Doorashadii hadda lagu jiraa waa ogtihiin. Maamul goboleedka ugu horeeyey waxaa noqday dad aqoon-yahano ah oo malxiisiin ahayn oo wada aqoon-yahano ah soo saaray, oo wax aad loogu farxo. Bajaajtaana hadda saarana waa degaa maho ahey. Marka Soomaaliyay, waa saaxiibkiina Xasan Toob, waxaa idinka soo salaamaa magaalada Baydhabo Janaay. Magaalo ka shidan male, afar irdoodka, afar irdoodka meel ka shidan male, ma fahantay? Haye, siin salaame.